Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta joogto, waan salaam. Maalin labaad waa ogeedeen isbuuc ka hor in 7 konteerar oo ka buuxa bur dhacay lagu qabtay degada Soomaaliya lagu qabtay. Maanta waxaa warbixin soo baxday in ganacsadii laga qabtay iyo dad kale inay heshiis gaareen ee usoo fasaxaan magaalada burka, laakiin hay'adda Tayo ayaana arrintaasi ka hor istaagtay, waxayna ku dhawaaqday maanta in burka la gubayo gebi ahaanba, 7 konteerarba dab la gelin lahay. Allahu akbar! Waa cudur laga qabtay. Waa hay'addaasi, waa hay'ad aad u wanaagsan waaye. Hay'adda Tayo ayaa la yidhaha. Waa hay'adda ku adkaysay ninka ganacsadaha burkaas inuu magaalada gelin. 7 konteerar waaye. Ilaaha kugu dhaashay, ninkaas hore inuu beri hore waa ganacsi ka danto oo ilmo ka bisharooday burkaas dhacay oo dadka Soomaaliyeed maalin walba xanuunka cusub. Waryaa, waxaa la yaabay, maalin walba waxaa maqlaysaa xanuun cusub waa imaaday, qof kansar, burooyin, ilaa waa badarka raashinka la siinaa maalin walba dhacay. Hay'adda Tayo waa hay'ad aad u wanaagsan waay. Ayad ayaa ka hortagtay. Maanta waxay ku dhawaaqday burkaasi inay gubayso, asagana habeeratay hal xab la bixin.
Ilo xog ogaala ayaa warbaahinta Shabeelle u xaqiijiyey in mas-uuliyiinta hay-adda tayadhowrka iyo ganacsatadii lahayd bur dhacay oo laga qabtay dhowaan dekadda Muqdisho ay ku heshiiyeen in maalmahan la fasaxo burkaasi. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa dhowaan saxaafadda u soo bandhigtay 7 kuntendhar oo ay sheegtay inay ku jiraan bur dhacay oo la doonayo in bulshada laga iibiyo. 13-kii bishan ayay sheegtay hay-addu in laga qabtay dekedda Muqdisho, islamarkaana la gubi doono burkan, sida ay sheegeen mas-uuliyiin u hadlay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Xoge ay heshay Shabeelle ayaa sheegaya in wadahadal uu dhex maray ganacsadii lahayd burka iyo mas
Waa bur khatar ku ah bulshada Soomaaliyeed, waa cudur waddankana soo gelinaya, laakiin maanta waa laga hortegay. Hay'adda Tayo ayaana isku xilsaartay in burkaasi hal kiish ka mid a oo magaalada Muqdisho gelin, suuqyada Muqdisho loo iibgeyn. Ganacsadihii qaa'inka oo waxaa soo raray iyo dad kale oo elba jooga degedda ayaa xalaa heshiis baan galay inay rabeen in burkaas magaalada soo geliya, laakiin hay'adda Tayo ayaa tiir ku noqotay. Maasha Allah, waa hay'ad aad u wanaagsan. Burkaasna waa bur ummadda Islaamka meel kasta ay joogtaan cudur uu ku yahay. Waa bur dhaca waaye, qof walba cunana dhibaato ayuu ka gaari doonta. Ilaahay naga badbaadiyo. Dadkaana ganacsatada, dadka waxay leeyihiin gaalada ay waxay noo keentaa bur maarata dhacay, waxya dhacay. Gaalka bilaasha u eedanaysaa. Waxaa eedda kow leh Soomaaliga adiga kula dhashay inuu waddamadaas tago, burka dhacay iyo alaabta dhacday kuusoo rarayo, asoo soo iibsanayo. Ninkaas ayaa eedda leh ee ma laha gaalka eed. Gaalka asaga waddankiisa waa lagu tagay, waa laga soo qaatay, waa laga iibsaday. Asaga Soomaaliya kula dhashay kuu keenayo, ninkaas ayaa liita oo dadka waddanka cudur gelinaya. Beri wuxuu hore wuxuu leeyahay marka lacagtaas oo maanta ummadda masaakiinta ku qiyaan oo rabo inuu beri xaji ku aado rabo oo dhowra, aniga waa soo xaji, xaaji ayaa ah. Subxaan Allah, war xaaraan rasmi ayaa cunaysaa. Burkaas maanta waa la qabtay, waa 7 konteerar ka hor. Subxaan Allah, maanta dad badan ayaa xanuunsan cudurro alla. Soomaaliya waxaa baryahan ka dilacay cudurro aan weligeed hore loo arkin, aan aqoon ayaa maalmo maqlana. Ilaa maxay tahay waxaan cudurradan cusub aan maaragtay Soomaaliya, Muqdisho ka cusub, Soomaaliya ka cusub? Ilaa waa cudurradan waxyaabaha baasada dhacday, bariiska dhacay, sokorta dhacday ayaa maalmo noola keenaa. Maanta Ilaah mahadiis, waa burkii maanta waxaa lagu dhawaaqay in gebi ahaan burkaasi la gubaayo, aan la fasixinin. Hay'adda Tayana aad ay wanaagsan tahay. Waxaana soo dhaweeyey ganacsatada qaar ayaa soo dhaweeyey arrinkaas in burkaasi magaalada soo gelin, sababtoo ah burkaas hadduu magaalada soo galo ummadda wuxuu ku yahay cudur uu ku yahay. Dad masaakiin baahana cunaayo waa ku dhidhimanaya, ma kala jecla isaga, lacagta keliya ayuu ku fiirsanaya, beerka caara ku goosanaya ninkaa. Sida ganacsatada qaar waa in la xisaabtamaa. Dowladdu waxaa ka codsanaya muuqaalka hadday maqasho oo fariin adag inta ku diraya, dadka ganacsatada waa inay la xisaabtantaa oo xisaab adag loo dhigtaa. Waxaan badan raashinka keenaya waa in laga baaraa. Dowladda arrintaani waa arrin aan ka codsana waaye. Waa bil Ramadaan waaye. Dadka adinka ayaa waxaa ka wakiila ka tihiin oo dadka beri akhira la weydiin doonaa. Waxyaabaha keenaya dowladda waa inay la socotaa, daawada ahaato, kiniiniyaasha ahaato, waxyaabaha la cuno, agabka ismariyo, barfuunada, wax walba way dhaceen. Dadka waxyaabahaas loo keenayo la masaakiina Soomaaliya, dad waxaa waaye iska maarata iska xamaasho waaye oo wixii lasiiya iska cuno waaye, oona aqoon qofkaana ku dilaayo. Waa masaakiin, maalin walbana xanuuno ayaa dhulka la yaaleen oo la aqoon aan weligeena Soomaaliya lagu arkin. Soomaaliyay, muuqaalka shargareeya. Maanta burka waa la qabtay, Ilaahay xamdigiisa waaye. Maanta burkii loo waday in dadka masaakiinta ee lagu sameeyo waa la qabtay. Qaa'inkii soo rartani Ilaahay calaamo kaa ifile ambaar kugu dhacday. Ninkaas waxaa rabaa in beri wuxuu inuu ganacsi ka samayso, lacagtaas wuxuu inuu ilmo siiso. Ilmaha aad siinaysa waa xaaraan, ilmaha xaaraan siinaysa. Maanta burka waa la qabtay. Hay'adda Tayo ayaa arrintaas ka dambeysay in burkii gacanta ay ku dhigto. Muuqaalka shargareeya. Burkii isbuuc ka hor degada lagu qabtay 7 kunteer ah waa la maanta ayaa la gubaya oo lagu dhawaaqay, ayadoo rab in isbuucan lasoo bixiyo si laluush ah, laakiin no, waa laga diiday, waa la hor istaagay.